Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa gudaha wadanka Uganda ayaa dib looga soo celiyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdi Xakiin Ducaysane ayaa warkan kasoo diray Uganda.
Dadkan oo tiradooda gaaraysay 50 ruux oo isugu jiray muwaadiniin Soomaaliya iyo kuwo u dhashay gudaha dalkani Uganda, isla mar ahaantaana xafiisyo ku leh gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa ay shirkadda Crown Travel iyo diyaaradda caalamiga ah ee Sahan ay u fududeeyeen inay dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya, islamarkaana ay la midoobaan ehladooda iyo sidoo kale weliba xafiisyadooda oo ay ka maqnaayeen in muddo ah sababo la xiriira cudurka dunida aafeeyey ee coronavirus. Inta badan muwaadiniintan u socdaalayay gudaha dalka Soomaaliya ee ka socdaalayay dalkani Uganda ayaa waxaa wejiyadooda ka muuqanayay farxad iyo hididiilo, maadaama shaqaalaha shirkadda Crown Travel iyo Sahan Airline ay dadka ugu shaqaynayeen qaab wanaagsan, iyaga oo raacaya marxaladda iyo fariimaha dowladda Uganda ay ka bixinayso cudurka coronavirus. Maxamed Bare Maxamuud, milkiilaha shirkadda Crown Travel ahna agaasimaha guud ee shirkadda Sahan Airways qaybteeda dalkani Uganda, oo muwaadiniintan garab ku siinayay bixitaankooda, goobjoogna ahaa gudaha garoonka Entebbe, ayaa xafiiskiisa inooga warbixiyey dadka ay dalka dib ugu celiyeen iyo weliba kuwa ay dalka ka keeneen.
Halkan aan jeclaan lahayn inaan kula wadaagno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan intaad danaynayso safarada ama kuwa bulshada jaaliyadda khaas ahaan ku nool wadankan Uganda. Waxaan ugu bishaareynayna in aan sameynay duulimaad Kenya ugu horeyna uu ahaa maalintii 29-ka, aan kasoo qaadnay dad gaaraya ku dhawaad 40 qofood, aan kasoo qaadnay magaalada Muqdisho oo aan keenay wadanka Uganda airportkiisa Entebbe International. Sidoo kalena waxa maalinka 30-ka bisha ahayd maanta ahaydna waxaan qaadnay dad gaarayay ilaa iyo 50 qofood oo isugu jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed ee halkan ku go'doonsanaa iyo mataqaanaa shaqaalo oo ajnabi ah ay ka howlgalayay Soomaaliya guud ahaan. Intaas kadib waxaan mataqaanaa ugu bishaareynayna bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Uganda magaalooyinkiisa kala duwan ama gaar ahaan jaaliyadda reer Kampala in as annaga haddaan nahay shirkadda duulimaadka Sahan Airways, duulimaadkeena ugu horeeyay uu ahaa maalnimadii shalay ee ka yimid Soomaaliya ee kuna laabtay maanta, in aan mataqaanaa joogteyn doono.
Geesta kale waxa uu shaaca ka qaaday in 15-ka Sebtembar uu bixi doono safar ku wajahan magaalada Muqdisho oo ka baxaya garoonka diyaaradaha Entebbe ee dalkani Uganda.
Toddobaadkiiba, labadii toddobaadba mar aan sameyn doono duulimaadyadan hadduu ilaa yiraahdo, ama bishiiba laba goor. Hadda duulimaadkeena noogu soo horeyna waxaan ugu bishaareynayna ummadda inuu yahay 15-ka bisha Sebtembar hadduu ilaa yiraahdo ee nagu soo aadan. Safarka aan u qorsheynay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka daneynaya inay ku laabtaan dalkii hooyo waxa uu noqon doonaa mid aan ku tagi doono magaalooyinka ama gobolada Soomaaliya oo dhan, maadaama hadda uu furan yahay airportkii Muqdisho guud ahaan, uuna yahay airport furan, mataqaanaa flightsyadii localka ama connectionska dhammaan ay wada shaqeynayaan sidaad ka warhaysaan. Marka annaguna annagoo mataqaanaa taas ka duuleyna ayaan waxaan isku taxluujinay ama aan juhdi ku bixinay haddaan nahay maamulka shirkadda Sahan Airways in aan mataqaanaa aan ummadda ku go'doonsan ama jeclaan lahaa inay tagaan gobolladii dalka hooyo aan u fududeyno safarada.
Geesta kale, Cabdifitaax Cabdulaahi oo ku magac dheer Buuhoodle, kana mid a shaqaalaha shirkadda Crown, ayaa sharaxaad dheer waxa uu ka bixiyey halka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkani Uganda ay ugu hagaagi karaan wax walba oo tigidha ah oo ay uga baahan yihiin bixitaanka 15-ka Sebtembar oo ay sameynayso diyaaradda caalamiga ah ee Sahan Airways.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Cabdullaahi Xasan. Waxaan ku hadlayaa magaca team operationka ee Crown Travel Agency. Waxaan u bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda ku nool dalka Uganda, inay Crown Travel Agency ay bilowday duulimaadyo aadaya dalkii hooyo, gaar ahaan from Muqdisho, gobolada oo dhan. Waxaan kaloo ugu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta dalka Uganda in diyaaradda Sahan Airways tigidhadeedu laga heli karo every travel agency ku yaala waddanka Uganda. Sidoo kale waxaan ugu sii hambalyeynayaa Inay heli doonaan service ama caawin gaar ah oo loo sameyn doono ummadda Soomaaliyeed, ummadda baxaysa, gaar ahaan in laga caawin doono airportka. Waxaana airportka jooga dhalinyaro Soomaaliya oo ina garab istaagaysa.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Somali News TV, Kampala.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.